Fadhigii 32aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, dhaqaalaha, xaaladda abaaraha iyo warbixino kala duwan oo laga dhageystay xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa xubnaha golaha wasiiradu ay kaga doodeen xeerka iskarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee dalka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay xaaladda dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga ee dalka. Dhankiisa, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka, iyada oo uu wakiishay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Geestiisana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, ayaa ka warbixiyey shaqada wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Axmed Jaamac Barre, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay mashruuca koronto ballaarinta ee magaalooyinka Boorama iyo Berbera oo ay wasaaraddaasi gacanta ku hayso. Wasiirka horumarinta caafimaadka, mudane Dr Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee caafimaadka dalka iyo xanuuna ka dilaacay qeybo ka mida gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay khataraha furfurka biraha, iskraabka iyo calaamadaha wadooyinka iyo gaadiidka. Dhanka kale, xubnaha golaha wasiiradu waxa ay dood dheer ka yeesheen xeerka iskarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay oo muddooyinkii u dambeeyey horyaallay xubnaha golaha wasiirada. Gabagabadii fadhiga 32aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cere, waxa uu bogaadiyey saddex wasaaradood oo maanta soo gudbiyey waxqabadkooda 6dii bilood ee ayna dhaafay, kuwaas oo kale ahaa wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada.